Wallaahi ilmaadeeradayo isjaqayaan haya. Wallaahi ilmaadeeradayo Hargeysa kula joogo iswasiyaan haya. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi, ilmaadeeradayo iswasiyaan haya. Wallaahi haddaad qabiil ka dhigto, wallaahi, wallaahi Sacad Muse iswasiyaan haya. Wallaahi oo bilaahi Mushtaaq baan haya. Wallaahi dii Ilaahay eeris ugu sallida hablihiina oo iswasiyaan haya. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Imika aniga aragtida waxay kaa leedahay hooyada aftada ka hoose.
Wallaahi.
Mar dambe adiga
Daawo, daawo, okay, daawo, daawo, okay, daawo.
Car baan ku uri, car hooyada hooyadan dhashay.
Warniyo naagaan Habar Awal ninka horgeeda maxay?
Bal soo tab maqlay saaka, kuma maqlin? War ma maqlay saaka, waan ku duubay hadda oo record.
Hablaha Habar Hablaha Habar Awal waayo.
Record baa tahay wallahi.
Habar Awal, war anigu hablaha Habar Awal ma caayo.
Car u noqon calaa hooyada ku yaale ee uraya.
Hooyadaadi war anigu dadkan kama hadlo. Anigu waxaan ka hadlayaa dhibaatada aad qaranka u geysatay. Khaniiska khaniisku dhalay, dhalool yahay, dhalooshu dhashay, hooyadaadii dhaloosha ahayd wase 13-ka libaax ee Habar Awal sibishooda kugu soo dirtay naagaa. Anigu hablaha Habar Awal la caayi maayo, ragga Habar Awal la caayi maayo, laakiin waxaa tiri dhowmaha Isaaq dhalool yahay, dhalooshu dhalay, dhuuma badane, dhuuma badane. Isaaq baad ceebaysan. 33 sano dowlada jirtay, maalintii koowaad ee qaran laydin dhiibay, Ciise Sacad Musow, Sacad Musow waa idinkaa ceebatiya karaamadii Isaaq, waa idinkaa maanta Habara Walay, waliba Sacad Musow, waliba reer Samatarow, Sacad Musow, Isaaq baad ceebaysan. Sacad Musow weligii baad dhalool ahaydeen. Sacad Musow.
Iimaan baad ka dhigtay Ninkii shalay toban hadda.
Shalay baad ogaadeen geel idinka qaaday oo loo idiin diray, markaasaa timiisha loo qaabay. Maantana daaradba waxay idinka mamnuuceen inay xabad ritaan. Naagayow naagu dhalay reerka Ciise Muuse layaa mid baa leh Ciise Musow. War waxaan naaga wey, waxan waa Oromo, Oromo waxan abo kootayra teefidi hee wey, abo koote rabbiya khani hee. Waxaana dawar Sacad Muuse waa qurin qurin dhalay, waa dawarsadayaal qaybta dawarsiga u diran. Ilaahay baa nacdalay, xabad ma yaqaanaan kuwa Garxajisna waa iska celinayna ama tol bay noqonaya markaan la dagaalano, ama way yaaci doonaanoo cadow bay noqon doonaan, walow aanay inaga teeni tolkayin, laakiin waxan baa ka xun Garxajis. Waxan rabbiya khanii, rabbiya khanii qadarta rabiya khanii raatafide hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii ku dhashay ba Khaniis khaniis ku Garxajis bay dadkii ku direen, Garxajis bay ummadii nacsiiyeen.
Sheeganaysa difaaci kari maysid.
Waa waxaa Waa dhuuma badane, waa waxa maalin walba ceebta inoo soo jiiday.
Bilaatol baa tahay.
Maanta ceebta Isaaq haysata kuwaasaa inoo soo jiiday. Maalin walba waxaasaa ceeb inoo soo jiiday. Waxaa qurinkaa qurinku dhalay waa waxa keliya ina baabiyey, Isaaqnimadeena bahdilay, karaamadeena bahdilay. Dowlad baynu u dhiibnay, qaran baynu u dhiibnay. Waa waxaa maanta reera xukumi kari waayey ee qaran xukumi kari waayey ee Ilaahay nacdalay. Hooyadii sibisha ka wasa naag iyo siilkeed waxaana kama shakeeyen guri. Bal waxaa eega, naag iyo siil iyo sibiil bay ka wada hadlaya. Raganimo ma laha, karaamo ma lahe. Waa waxa Ciise Muuse ka wanaagsan. War Ciise Muuse inoo ilaaliya. Qolada Garxajisna waxaa leeyahay, qolada Garxajis, war Calisaay degan, nimanka reer Xuseen iyo nimanka reer Burcoo dhan, labadaa reer yaanay taabanin.
Isaaqa hoostooda soo
Qolada Garxajis, Garxajisow, nimanka Ciise Muuse waa niman goba, ilaaliya. Waxaan addoontan dhuuma badayaasha ilaa shalayna dhalool yahay xagga inaa Isaaq looga soo dhacay. Irbad dhuuma ganisanafkuna uu idin dheer yahay. Dhankaad naga jirtaan baa Isaaq dhoolimoo tahay. Dhalool yahay, dhalooshu dhashay, dhalool ibnu dhalool ibnu dhalool, dhalool baa tahay. Weligiinba dhalool baad haydeen, Isaaq dhalool baad ku haydeen, laakiin dhalooshu Garxajis bay ku waalata. Garxajis, Garxajis bay ku waashaan, Garxajis bay ku waashaan. Garxajisow, Garxajisow, Yuusuf Hartibaatin, Daaradaatin, waar idinkaa daarada iyagu wax idinku.
Habar jeclada inaad iga xili karin, inaad iga celi karin ba wallahi. Wallahi inaad iga celi karin, gabay dabada ku qaban.
Hadda ka xidha now, daawo, daawo imka.
Gabay dari taqaanaa.
Now daawo.
Adeerka waxa lagu taqaanaa, adeerka waxa lagu yidhi nimankan hawdkii aqoon hawdka maristiisa.
Bal
Habar jeclaa
Habar jeclaa.
Gar adag baa futada lagaaga fuulay, hooyada futada ka hoose nacda nacda ku dhalay. Gar adag baa futada lagaaga fuulay. Ninka keliya ti ciyaalkiisa wasaaro waa adiga.
Maxay khaniis buu bilaabay miya?
Marna anaa hadda kule, anaa hadda kule de taariikh ku tala weeyaan.
Hadda Hadda markaad
Anaa hadda kule nacdal baa hooyada futada kaga taala. Habar jeclaa tahay, langaa baa tahay, dhoobunuug baa tahay, nasabadii isriga qasada.
Dhiig raas meel ma soo marin. Nacla adiga aabaha ku yaale dhilaa.
Jamaalow,
Inaad inaad Jamaalow hooyada yusmada ka hoos.
War wallahi nin habar wala khaniis baa tahay. Ayada tolka meesha tolnimada waa
Haddaba dumarka lacag joojin calaa hooyada ku yaale.
May wallahi hadduu garaada kanaa ku sheegay, haddii Nuur iyo naaleeyaba, haddii Nuur iyo naaleeyaba naaga laga yeelay oo dabada laga dhiibay, waa walad nijaasada nacalaa ku yaal. Nimankii Daarood waxaa ka timi dalinta daalood, dalinta daalood nacalaa ku yaal.
Naclaa hooyada kala Garada lagaga fuulay khamiis khamiis kula langaab.
Saalax. Bal adeeg.
Anaa ku
Aniga maaha, aniga.
Naag naag taariikh ma lihid oo magac ma lihid oo magac ma lihid oo history ma lihid, waa fito madowdahay, midgaan baa tahay.
Arda habar wale markhaati ka aadamada loola doono nin habar jeclaba habar wala cayay.
Dumarka maxaa ku caysaa? Saaka maxaa ku caysa dumarka?
Waraa in adeer anigu mid baa kuu sheegay, Jamaal Ciisow.
Saaka maxaad ku caysa Dumarka maxaad ku caysaa saaka? Dumarka maxaad ku
May wallahi inaad Jamaalow inaad adeer wallahi habar wal khaniis kuma tilmaami karee hadduu ninkaasi.
Wallahi dumar buu caayay, ka war saaka. Wallahi anaa usoo qabsan gabadh buu caayay, wallahi ayaan kuuri Ilaahay abuuray baa ku dhaartay. Ilaahay abuuray baa ku dhaartay.
Waa gabadhe.
Waan ku ixtiraamno.
Waa gabadhe, weydii weydii.
Ixtiraamka yaana kaaga darin.
Waa gabadhadii.
Wallahi ina hooyada ina sabadaadii naaga habar jecla wasi haddaan kuuri.
War gabadhe wey, waa gabadhe.
Carcayo waa kaasi.
Habar habla habar meega caybale war waa walay su'aalaya war habla habar wal cayba male. War annaga weligaa inan habar wala ma nacay.
Masuud waayo, masuud waayo, saaka cays waayo, masuud saaka cays oo wal cay.
Walla waa mabsuuda, waa dheemane, mabsuud dheeman yaa cay kara? Ma dawarsanaysaa mabsuuda haddaba habla aniga ceeb male, adaa ceeb leh, adaa ilmaadeerada cay, anigu kuma cayin. Anigu habar wal xaashaa wajud khaniis oo dhan.
Mar dambe haddana
Adaa khaniisiine. Waa in adeer adaa ceebaysan, anigu ma ceeb habla habla habar war habla habar wal waa dheeman.
Reerkayga faraha Ilaahay ma gartara. Hooyadaa baa istiqlaalinaysa. Anaa hadda kule siilkii hooyadaa.
Hooyada waa cayga, anigu hooyadaa hooyadaa dhilay, hooyadaa dhilay, hablaha habar wal ceeb male, hooyadaa dhilay, hooyadaa siilka.
Ciyaalkaaga wastaa, ciyaalkaaga wasta aduu ninka ciyaalkiisa wasta adiga.
Yaa yidhi, ciyaalkiisa wasta.
Anaa ku yidhi adaa ciyaalkaaga wasta. Habar jeclaan noo sheegtay ciyaalkaaga Habar jeclo waa nimanka gar adag futada lagaga fulfulo.
Yaa yidhi. Wallah xagaan ku wasta. Hooyada jeclo, dowladda leeyahay.
Anaa hadda ku yidhi in adeerada iyo awga futada gar adag dhulbaanta kaga fuulay. Naclaa hooyada ku yeelay. Khaniiska reer Sheekh Isxaaq baa tahay, biyo daaradda futada kaaga dhacay. Nasabada reer Sheekh Isxaaqna ma sheegi kartid. Habar jeclaa tahay, dhoobanuug baa tahay, istri nasabad meel umaa soo marin. Hooyadadii ooyi jirtay ilka yartahayd was 12 kilomitir baad degtaa. Ciyaalkaaga wasmada ka daa, hooyada langaabkahayd wase, naagta sharmuutada ay daaqada saartay sakhraamada habar jeclana.
Oday waayo walaashaa inantay dhashay maxaad u carartay? Inantay walaashaa dhashay maxaad u wastay? Walaasha ayaan, walaasha ayaan maxaad futada uga wastay? Haddii dhilo dhashay, haddii ilmo la waso, maxaa inantay walaashaa dhashay aad u wastay? Maxaad walaasha inanteeda fidhiyo ka haya? Adigoo walaasha inanteeda, adigoo walaasha inanteeda iyadoo ku qaadaysa aad wastay, khaniisto khaniis ku dhalay, maxaad walaasha inanteeda wastay? Maxaad lagu mastaafuriyey? Maxaa walaasha inankeeda iyo inantii walaasha ayaan iyo Saynab baadaa, Saynab iyo ayaan baadaa wasay, walaaladaaba dhashay, walaasha ayaan baana dhashay, maxaad ilmahaaga wastay? Maxaad ilmahaaga inantaada labadaada caruura ee adigoo wastay, hooyada habar jeclo wastay, khaniiska khaniisku hooyada habar jeclo wastay, habla walaasha, walaasha waatan, waatan walaasha DC.
Waa laangaab, waa
waa tan walaasha, waa tan, waa tan DC walaasha haddaan ku tusaya, wallahi billahi
waa telefoon, wallahi iyo billahi iyo tallahi
wallahi billahi tallahi kariimka kuma soo gelin. War ma adiga, war waa maanta ninkii inantu abtiga waya wasay meedayn. Aniga carruurteeda Yurub bay joogtaay. War aniga carruurta, war aniga carruurta, war wallaahi wabilaahi watallaahi aniga ilmahayga inaanan sharafka karaamay leeyihin. Ninka walaashii fu caleyk, hooyadaadi dhilada, hooyadaadi siilka weyne qabxadii ku dhashay lagama saarti ku dhashay iska walaashaa waxay war habar, war anigu habar war kuu caayi maayo.
Waa adiga.
Habar jeclaa tahay, hooyadaa habar jecla wastay, hooyadaa habar jecla wastay, khaniis khaniis dhalay baa tahay. Aramaata ina Morgan, ina Morgan, aabbaha Morganow, aabbaha Morgan, hooyadaa siilkeeda dhegeyso, hooyadaa siilkeeda, hooyadaa Morgan, hooyadaa markuu Morgan wasi jira dhegeyso.
Sakhraamad baad soo
Hooyadaa dhegeyso, hooyadaa markuu Morgan wasi jira dhegeyso. War anigu habar wal caayi
In adeertaa.